Soo baadiye laga keenaya, banooniyaa la geeyey. Banooniga markii la geeyey, ninkaani waxaa la waana la ciyaaraysaa, xoogaa xoogaas lahaa. Marka difaacay ka dhigteen kooxdii. Markaasaa garoonka markii la geeyey, ninkaan ayaa banoonigii Soomaalida u hordaay, waa gacan waa ku dhigi waay. Halkii mar oo banoonigi gacanta u soo galay, waxay noqotay gooshiis agtiis ka soo taagay. Waa jeesta gooshiisa la isku darbay, horteeriga iska dhali. Markaasaa muxuu ahay, waa laga badiyey kooxdiisii. Markaasaa ninkii la haliifay: "Maxaa saan noo yeeshay? Maxaa saan noogu gashay? War maxaa adaa maanta, macnaha adaa maanta muxuu ahaa guushana saydiyaa?" Yidhi. Markaasaa waxaas yidhi: "Ariiro inka taas bay baas gooshaana kuta taas intee intii aadaya waa laga qaadaas banooni." Marka waxuu yidhi:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Ku soo dhowaada dhammaan axbaabta kheyrka jecel barnaamijkii sanadlaha ahaayay ay qaban jireen jamaacadka masjidka Bandhawow, kaasoo lagu soo dhimin jiray masjidka jimcooyinka bisha Ramadaanka culimo ka kala duwan oo caan ka ah dalka Soomaaliya. Barnaamijkaas ayaa maanta lagu soo dhaweeyey al ustaad Mucalim Abuubakar Cali. Barnaamijka waxaa lagu furay ayadaha Qur-aanka Kariimka ee qoolka Eebe.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون، أياما معدودات.
Macalin Cabdiraxmaan aayadihii uu noo akhriyay ay ku saabsanaayeen bisha Ramadaanka. Intaas kadib, insha Allahu tacaala, waxaan kusoo dhaweynayaa insha Allahu tacaala Mucalim Abubakar Cali Shaqaale. Mowduuca ku saabsan fadlu lcashri iyo waleylat lqadri ayaa noogu qoran. Marka macalinka waxaa leeyahay: falyatafadal mashkuura.
Kuwa kiristaan noqday oo kiristaannimada dadka ugu yeeraya ayaa maanta muxuu ahay dhalinyaradii fasahaadinaya oo maanta wax walba tilmaamaya. Dadkii culimmada inay aad uga hadlaan dadka kale. Haddaadan barnaamijyada noocaas aad aragtid inay tashwiish iyo wax kugu furayaan, waxaad samaynaysaa haba daawanin. Ilaahayaana saas Qur-aanku noogu sheegay. Waxaan mar hore Ilaahay noo sheegay waxaan inay imaanayaan, weligood waa jiri jirin. Ilaahay Qur-aanka uu noogu sheegay. Allah wuxuu leeyahay: "Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum." Haddii aad aragtid kuwa aayadaheeda wax ka sheegaaya, kuwa kitaabka Qur-aanka wax ka sheegaaya haddaad aragtid, waidaa ra'ayta baa lagu intaad ku aragtay meel ayagoo fadhiyo. Waidaa ra'ayta hadda waa kana anigoo macnaha barnaamijkay kale iskaga jiro socda, qoladaana dhag igu soo dhahay, faacrid canhum. Taasaa ugu daawoobi kartaa intay tashwiish kugu furi lahayd, waayo ayagaa dhunsan, ayagaa baadiyaysan. Maanta kiristaankii kuwii waaweynaay ayaa maanta soo islaamaya. Waddamada waad aragteen caalamka, waddamadii maanta kiristaanka ugu waaweynaya maalin maalin walba masaajidka ay imaanaya soo islaamaya. Kuwii maanta muxuu ahaa islaamnimada lagu dhalna way kasii baxayaan. Wax kale ma aha oo keliya waxa waaye ishtarow biaayaati illaahi thamanan qaliilan. Waa hunguriga meesha nageynaya Soomaalida. Waxa waaye anagoo bini aadam iyo haddana bini aadam waxaan sii dheerna anaga dhuuntaana halaag noo keenayso. Intaan waxaan dhunjin aan raadinayn ayaa diinteeni aan ka tegaynaayo oo dhibaatadaasaa maanta la haysato. Qof walba waxaa raadinayaa keliya wax markaad. Marka haddii aad aqoonteeda leedahayna, qoladaas oo baatilka faafinaya macnaha jawaabtooda saxda ah sii. Haddaadan aqoon u lahayna, iska gudbi, haba daawanin. Haddii kale tashwiishay kugu abuurayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu." Marka waxa waaye shaki yuusan kaa gelin diintaan. Wax ay sheegayaan oo dhan hal hal ayaa loo dul istaagi karaa, wax ka jira male. Laakiin qofkaan aqoon lahayn wax walba waa laga dhaadhicinayaa. Waataan hore idinkugu sheegayo, qofka hadduusan aqoon uusan lahayn, caag oo qajacle ah oo faaruq oo jidka yaala wa caag qajacle oo faaruq ah oo biyihii laga gadistay, qofkii ugu horeeya oo gacanta ku dhiganaya wixii sara ugu shubanayo. Marmarko waxaa uu kulmiyey maamada suuq u socod oo caana meelay kusoo shubata waysan, caana garooray kusoo shubayay. Marmarko waxaa qabadanaya koogyaar qaylaa ku socdo, shaah meelo ku shubta waaye, shaaha lagu shubaa. Marmar waxaa gacanta kugu dhigaya iyaar kaadi ay ku dhegan tahay, meel ku kaadiyo waaye, waa lagu kaadinaya. Caag qajacla waa. Qof hadduusan aqoon lahayn, waxa waaye wixii lagu shubo lees iska qaadana, waayo faaruq waay. Aan ku dadaalna marka diinteena saan ku baray. Dhalinyarooy, dadka loo socdo idinka waaye. Diinta difaacay rabtaa. Dadka noocaasa waxaa lagu difaacayaa oo culimmadeena ay ku difaaci jireen baatilkooda in bannaanka lasoo dhigo. Wax uu yahay male, laakiin Yaa la rabaa dad u nusreeyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguhu faidaa huwa zaahiqa. Qul jaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Haddii marka la waayo xaq, haddii la waayo cid sheegto, baatilkii geesow yeelanayaa, xaq ayaana loo ekaysiinaya. Marka waxaa la rabaa habeenadaa nagu soo socda inaan ka faa'iidaysano 10-kaa maalmood oo nabigeena uu dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxa ku jiro habeenkii Leylatulqadrigaa ku jiro oo Ilaahay uu yidhi, suurad dhan baa lagu magacaabay: innaa anzalnaahu fii laylati alqadri wamaa adraaka maa laylatu lqadr, laylatu lqadri khayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Waxaa kaloo isweydiin leh, nebiga wuxuu yidhi cid alla ciddii rabta inay ku dadaasho 10-ka dambe ha ka raadiso buu dhahay. Weliba tirada witriga ha ka raadiso, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka, shantaas habeen ha ka raadiso. Laakiin macnaheeda ma aha sida dadka qaarkood hadda ay u fahmeen oo dhallinyarada qaar ay u fahmeen, macnaheeda ma aha oo ah 21-ga masaajidkaa lasoo camiraa, 22-da waa gembina, 23-da waa imaana, 24-ta waa gembina, 25-ta waa imaana, 26-da waa maqana, 27-da masaajidka meel la kala istaaga ma laha, 28-da masaajidka faaruqaas noqday. Taas ma aha. Nabigeena sunnadiisa waxa waaye 10-ka dambe dhan waa dadaali jiray aa lagu dhahay. Ee ma aha taas, waa midaa adiga suubsatay waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana lama qiyaamayn karo. Adiga hadda ma yeeli lahayd haddii dad shaqaalo qof adig kuu shaqeeyo, shaqo dhan ma imaahaayo, mishaarka markii la qaadaayo lees imaaha, maka heli shaqa ma imaanayo, mishaarka waa soo xaadiraya. Marka 21-ga imaaya, 22-da waa gembinay, ma anfacayo. 10-ka dambe dhan inaan dadaalnaa loo baahan yahay. Ictikaafka in lagu dadaalaa la rabaa, masjidka in lagu nagaado. Ciddii markaas awoodda oo markaasi jaanis u heli karto oo waa kaasaayo waajibkii qoyskiisana muxuu ahay meel soo saaray. Haddii kale waajibka ilmaha ayaa waajib aho, ilmaha ciidooda iyo muxuu ahay iyo muxuu ahaa fidradoodii in xoogga la saaro, taas waajibay kugu tahay. Ictikaafkana waa sunno. Marka haddiiba aad awoodi kartid inaad 10-kaas maalmood masjidka lagu nagaado, nabigeena sidaas ayuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam. Ninkii raba inuu ictikaafana waxa uu ka bilaabayaa habeenka 21aad ayuu soo geli karaa masjidka ilaa bishii laga arko, oo haddii la dhaho Shawaal waa la arkay, ictikaafku waa uu dhammaaday waaye. Qofkii markaas ay ka tagto habeenka 21aad inuu soo galane, wuxuu soo gelayaa salaada subax fajarkii oo maalinka 21aad. Labadaba nebiga waa laga soo wariyey sala Allahu calayh wasalam. Marka 10-kaa maalmood in masaajidka lagu nagaado oo cibaadadii lagu mashquulaa la rabaa, oo haddii masjidka aad kusoo xarooto wax badanaa kuu badbaadaya, waa la socotaa, carabkaagii waa badbaadaya. Waayo nafsadda oo qofka muslimka markuu masjidka ku jiro dareenka ay dareemayso iyo markay banaanka tahay way kala duwan tahayo. Markaa masjidka aad ku jirto wax badan baa kuu ilaashamaayo. Walidaalika ayaa asxaabtii nabiga waxay dhihi jireen: soonkeena waxaan ku ilaashanaynaa masjidkaan ku ilaashanaynaa. Inta hadda masjidka aan ku jirno soonkeena waa loo ilaashan yahay, laakiin mar haddii bannaan la baxo waxyaabo kalaa lala kulmaayaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku boorinaynaa, walaalayaal, in 15-kii lasoo dhaafay aan isxisaabino maxaa naga dhiman, wixii naga dhimay inaan dhammaystirano oon dadaalnaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo la rabaa inaan ku xisaabtano waqtigiisa ugu ordaya waa ujeedin. Ramadaan goormuu dhashay? Shalay mee daraadda way ahayd. Maantana waxaan doonaa 16 waay. Jimcadan jimcadeedana waxaan dhahaynaa 23 waaye. Teeda kalena waxa waaye ciid waaye ama ma ah, doodaasaa bilaabay. Jimcadan hadda nagu soo socoto, tan ma ahe, tan nagu soo socoto teeda kale ciid waaye mase ma aha waaye. Waayo shan khamiis waa 29 waaye, soo ma? Jimco u badi inay ciid noqoto ama inay sabti noqoto, labadaba Ilaahay gacantiisay ku jirtaayo, wax Ilaahay uu maamulo waayo oo awooddeeda annaga male. Laakiin waa uu dhammaanayaa soon, degdegaas ayuu ku dhammaanaya. Waa ujeedin cumrigeena saasuu u ordaaya. Waa la socotiin walaalayaal, dad badan oo ramadaankii hore oo nala joogay adduunyada ku noolaay ayaa ramadaankan aan soo gaarin. Annagana xilliga aan gaari doono Ilaahay baa ku cilmi leh. Ramadaankan Ilaahay waa la soo gaarsiiyey, ma dhammaysan doonnaa? Ilaahay baa ku cilmi leh. Kan kale ma gaari doonnaa? Xusuustaada dib u celi, ku cibro qaado. Dad waxaa laga yaabaa safkan inay nagula dukan jireen oo ramadaankan ramadaankiis inay inta fadhiyeen, saan markii cashirka loo jeedinayo, ramadaankaana gurigooda rasmiga ku xaroodo oo qabriga ku jiraa jiro. Xusuuso, dib u xasuuso, qalbigaaga dib u celi. Meeqa qof oo adi ka seesay oo ramadaankan aan soo gaarin inaad ku cibro, oo dhalinyaro leh, oo odayaal leh, oo dumar leh, Oo caruur leh oo waayeel leh oo aan soo gaarin. Anigana xilliga aan gaari doono Ilaahay baa ku cilmi leh. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa intii aan soo soomnay Ilaahay Allah naga aqbalo, qiyaamuleylka aan soo samaynay Allah naga aqbalo, wixii aan ku khaldamnayn Allah naga cafiyo, bisha inta naga dhimanna Ilaahay kuwii ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Culimo kalaa iga dambaynaysa, ayagaa noo sii faahfaahin doono. Aniga ardayaan iska ogtiin oo meelaha iska socsocdo oo meelaha masaajida iska tagtago, hal arrinna waan cudur daaranayaayo. Midii hadda safka aan ka hadlaayay oo tilmaamay waxaan kusoo talagala ma ahayn, laakiin hadda kora iyaala waxaa la yidhi soo baadiye laga keenaya, banooniyaa la geeyey. Banooniga markii la geeyey ninkaani waxaa la waana la ciyaaraysaa, xoogaa xoogaas lahaa, marka difaacay ka dhigteen kooxdii. Markaasaa garoonka markii la geeyey ninkaan ayaa banoonigii Soomaalida u hordaayay, waa gacan waa ku dhigi waay. Halkii mar oo banoonigi gacan u soo galay waxay noqotay gooshiis agtiis ka soo taagay, waa jeesta gooshiisa la isku darbay, horteeniga iska dhali. Markaasaa muxuu ahay, haddii aan iska dhalis waa laga badimo, isana iska dhali ma jirtaa, waa lagu xisaabayo. Haddaa adi iska dhalis waa lagu xisaabaya, sooma? Waa naqaanaa, waa laga badiyey kooxdiisii. Markaasaa ninkii la haliifay: maxaa saan noo yeeshay? Maxaa saan noogu gashay? War maxaa adaa maanta, macnaha adaa maanta muxuu ahaa guushana saytiyaa yidhi. Markaasaa waxaas yidhi: ariiro inka toostay baas yidhi, gooshaana kuta taas intee intii aadaya waa laga qaadaas tahay banooni. Marka waxuu yidhi tanaa kugu toosnadaa sida iyadiyaa marka dhali goolka dhalayla ma rabo. Marka insha Allahu tacaala midii safka inka toostay noqota. Marka waxaan kusoo talagalay ma ahayn. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xerka Camaar Xerka, Alnuur TV, magaalada Muqdisho.